Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa ka warbixiyey wadashaqayntii u dhexaysay wasaaraddiisa iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka iyo xagga ay u marayso. Wasiirku waxa uu tilmaamay intii uu wasaaradda joogay iyo waxyaabihii u hirgalay.
Waxaan gacanta ku haynaa shuruucdii lagu hagayey dhinaca isgaadhsiinta. Waxaa jira xeer la yidhaha xeer number 50 oo sheegaya, laakiin waxaa ka maqan xeer nidaamyaashii laga dheeganayey. Ama saddex system baanu gacanta ku haynaa. Ka koowaad waxa weeye system noo ogolaanaya inaanu ogaano shirkadaha isgaadhsiinta maaragtay xogtooda inaan helno oo passive ah. Waa marka uu dhaco transactionku kadib in xogtii la helo, oo marka ay wasaaradda iyo dowladdu ay u hesho awood, tusaale ahaan 20 minute, 30 minute, saacad ka hor wixii ka dhacay shirkadaha. Oo marka la marayo supervisionka labaa loo kala qaybiyaa, waxna waa active, waxna waa passive. Activeka waxa weeye system awood ku siin inaad markiiba aada ogaato wax meesha ka socda, laakiin kaanu anagu qaadanay waa passive weeye, inaanu ogaano mobile moneyga dhex maraya shirkadaha. Ka waxaa faa'iido ku jira kow horta in la ogaado maxaa la cashuuri karaya shirkadaha isgaarsiinta dhinacooda jira. Haddii markaa wasaaraddii aanay awood u lahayn inay ogaato shirkadda la yidhaa Heblaya Megas halkii doolare qofku ku shubtay imse minute bay xisaabisay, dib waxa cabashadii waxba kama qaban karo. Marka waa xaq ka mid ah xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka reer Somaliland. Waxay u ogolaanaysaa dowladdu inay ogaato tusaale ahaan shirkaddan maxaa cost ama uu ku yahay kharash iyo faa'iidaday saareen ma u dhiganta. Taana waa qayb kaloo ka mid ah macaamiisha maaragtay. Systemkan passive wuxuu nooga na siinayaa awooda inaan ogaano sababahaasi ma gaabis xagga shirkadaha ah mise waxa weeye waa dhinaca macmiilka. Passivekana waa history, waa transaction dhacay oo la helay xogtiisa. Dhinaca kale aynu ka shaqeynayna waxa weeye waxa la yidhaha EMF inspection.
Geesta kalena mar wasiirka wax laga weydiiyey eedeymo ay xisbiga mucaaradka ee Waddani u soo jeediyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi, wasaaraddan uu Doctor Cabdiweli wakiilka uga yahay xukuumadda Madaxweyne Biixi, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Marka leeyahay waa la dhegeysanaya, waxay u baahan tahay active system. System active oo qof markuu callka sameeyo markiiba maaragtay duubaya. Annagu systemka aanu iibsanay waa passive, waa wax dhacay, history mar hore dhacay. Waxaanu awoodda saarayaa waxay traffiga iyo volume-ka inta dhacday wey. Marka guddoomiyaha kolley dee xogtuu maqlay ma hayo, laakiin waxaan kuu sheegi karayaa wasaaradda waxaan ku haynaa waa system. Weliba systemku xogta wuxuu ka helayaa shirkadaha usoo gudbinaya. Markaan dhegeysanaya waxaan u baahanahay inaan gaadho waxaa la yidhaha IN-ka ama intelligent network-ka shirkadda isgaarsiinta. Systemka markay noqoto shirkadaha, shirkaduhu iyagaana soo siinayaa volume-kooda oo iyagaa noo soo gudbinaya. Marka anagu waxaan ku gaari karayno meel call ka socdo kuma hayno systemka. Xogta ayna soo siiyeen shirkaduhu oonu hubinayno weliba xogtaas inay tahay xog laysku halayn karayo, systemkaasaan anagu meesha ku hayno. Marka halkaas laftigeeda sharci baan wadnaa ah in volume-ka laftigiisa qaabka loo adeegsanaya muxuu noqonaya oo la socda systemkan. Systemku iskama iman. Markay noqoto in la ilaaliyo ama la dhegeysto ama waxyaabaha noocaasi, waa system kale weeyo, isaguna u baahan hawl kaloo sidiisa ah. Waxaanu hoos yimaadaa act aan inoogu jirin waddanka. Iyada laftigeedu tusaale ahaan haddii qof ay hay'adaha ammaanku u baahdaan inay dabagalaan, dee waa in loo maro sharciga. Wax kaloon doonaya halkan ku daro waxa systemkani waa auditor, waa hubin. Iminka shirkadaha caadiga waxaa loo diraa qof audit oo soo hubiya transactionskooda. Marka waxyaabuu doonaya waxaa ka mid ah waa electronic auditor. Marka anagu labada meeloon saarayna waa traffiga iyo turnoverka.
Wacli Fahad, Saab TV, Hargeysa.